Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jirayey dhismayaal cusub iyo weliba sidoo kale qalab casri ah oo madaarka Cigaal yeelanayo ayaa waxaa ku wehelinayay maarayaha diyaaradaha Somaliland, wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maaraya ku-xigeenka hay-adda duulista Somaliland, Sharmaarke Ismaaciil, iyo weliba sidoo kale maamulaha madaarka Cigaal, Axmed Carab. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ee isugu jiray guddoomiyaha Baanka Dhexe, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale.
Hadalkayga wuxuu daaran yahay inaan kusoo dhaweeyo madaarka iyo waxqabadkii aad aragteen eed markhaatiga ka haydeen. Anna farxad bay tahay inaan ku jiray tiimkii suurtageliyey waxqabadka aad aragteen ee uu ku hogaamiyo maariyaha guud ee hay-addu, Mudane Cumar. Kusoo dhawaada Cigaal iyo hay-adda duulista iyada madaarada.
Haddaan ka warramo projectskan iminka aynu hortaaganay, xafiisyadan waxaan ugu talagalnay sida airlineka inay ka faa'iidaystaan, hoteelada, travel agencies-ka iyo wixii la mid ah. Iminka hoteeladoo kale iyo dee travel agencies-kaasi waxaan u soo saarnay maadaama uu marba marka ka dambeysa passengerskii kordhayo, growth samaynayo, waxa cidhiidh nagu noqday gudihii. Sidaa darteed baanu arrintan iyadaa u keennay oo looga faa'iidaysanaya qolalkan. Baabuurka waxaan ugu talagalnay dadka isticmaalaya VIP da, maadaama dadka iyo business classka, maadaama dadka VIP da isticmaalaya dee mas-uuliyiin ay u badan yihiin iyo dee dumarkii, maadaama dee dabayle iyo meesheedana waxay u badan tahay, maadaama ay masalliya tahay, dabaylaha iska jira oo dadka dee dumarka oo kale dee dhibaataynaya. Markaasaa darteed waxaan uga faa'iidaysanay ummadaasoo dhan, waxaasoo dhan buu danoo qabtaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb ka ahaa iyagu xafladani ayaa ka hadlay halkaasi, waxaanay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ku hambaliyeeyeen adeegyadan ay kusoo kordhisay madaarka caalamiga ee Cigaal.
Qirayaa hadda intii hadda uu maareeyuhu joogay madaarada Cumar Sayid inuu wax badan oo tangible ah oo la taaban karo uu ku soo kordhiyey madaarkan Hargeysa. Sidoo kalena madaaradii kale ee gobollada kale iyada laftigeeduna ay hay-addu ay ku dhiiratay inay qaarkood ay furto. Dee intaa uu maarayuhu joogayna waan runtii dadaalka uu sameeyey waan uga mahad celinaynaa wax ku oolka ah. Waxaan filayaa lixdii gobol ee Hargeysa ee Somaliland maare tii Borama ku hadhay haddii ala insha Allah.
In badan baan haddii Ilaahay idhaahdo bogaadinayaa dhammaanba shaqaalaha iyo saraakiisha iyo madaxda hay-adda duulista iyo hawada. Haddii Ilaahay idhaahdo, khayr badan baa idiin rajeynaya badan baa.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa hay-adda duulista hawada horumarka ay samaysay. Waxaana leenahay inta ka dhimanna insha Allahu way inoo qabsoomi doonaan, waayo dee kolley waxa weeyaan mar wax lama wada qabto, way istaba socon doontaa insha Allahu. Star Group ahaana runtii aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa una bogaadinaynaa uguna garab taagannahay horumarkaas.
Aan ahaan Dar es Salaam Bank, ujeedkaan nimid waxay runtii inaanu bogaadino kana qayb qaadano mar kasta, hadday ka qaybgal noqoto xafladaha noocan oo kale iyo haddii ay noqoto bogaadin iyo haddii wax kalena looga baahdaba, runtii inaanu diyaar u nahay garab istaag aanu garab istaagayno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo horumarinta caafimaadka oo iyagu qayb ka ahaa xadhig ka jarka munaasabadani ayaa hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ku hambalyeeyey horumarka la taaban kara ee gaadhsiisay madaarka caalamiga ee Cigaal.
Oo giddigeenba inoo wada farxada inaynu ka soo qayb gallay munaasabaddan xadhigga lagaga goynayo amba lagu daahfurayo dhismayaal iyo adeegyo lagu soo kordhiyay airportka oo loo baahnaa. Waxaan marka hore hambalyeynayaa hay-adda, saraakiisheeda iyo madaxdeedaba, gaar ahaan maareeyaha muddada kooban waxbeddelka weyne la taaban karo ku sameeyey airportka.
Farxad bay inoo tahay, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku mahadinanaa inaynu goobjoog u ahaano qaybo ka mid a horumarka qaranku gaadhay amba gaadhayo maalin walba. Adeegyada iyo qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey airportka caalamiga ah ee Cigaal International Somaliland, waxaan ku hambalyeynayaa madaxda hay-adda, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo maamulayaasha iyo shaqaalaha kaleba, dadaalkay u galeen in horumarkan aynu muddo yaroo gaaban ku gaadhno casriyeynta madaarka.
Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu hambalyeynaynaa maareeyaha iyo tiimkiisaba Oo runtii dhalinyaro u badan sidii la sheegay, waxqabadkaa wanaagsan ee ay ka muujiyeen shaqadii ay hayeen oo ah runtii shaqo aad iyo aad u muhiima. Sidii la sheegay, madaarku waa halka marka la soo gelayo dalka laga qiimeeyo.
Mashaariicda halkan maanta aynu ku aragnay qeyb ka mida, maareeyu markuu sharxaya wuxuu sheegay inay taaban doonaan habmaamulka iyo qaabka maamul ee madaarku u shaqeeyo. Waxyaalahaasna waxaa sahlaya shaqada maalinlaha ee culus ee shaqaalaha hay'adda iyo madaarkuba ay qaranka u hayaan. Guud ahaan wasaarad ahaan aad baanu ugu faraxsannahay, maareeyahana waan uga mahad celinaynaa iyo maareeye ku-xigeenka iyo maamulaha madaarka iyo howlwadeenada kale dhammaantood, kuwa amniga iyo kuwa kaleba, shaqada adag ee qaranka ay halkan uga hayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka ku dheeraaday ahmiyadda mashaariicdani u leedahay madaarka Cigaal maaraya hay'adaha duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mashaariicda maanta aanu xadhigga ka jarnay qiimahoodu wuxuu taaganyay $600,000. Wax hawl yar maaha marka adeeg airport laga hadlayo. Runtii markaynu ka soo bilowno xafiisyada dibadda aanu ka samaynay oo ay degi doonaan baananka Somaliland, shirkadaha diyaaradaha, cargoga iyo travel agencieska, hoteelada, culays badan buu madaarka ka qaadayaa runtii, maadaama madaarku uu ballaadhay, rakaabkiina kordhay. Runtii cidhiidhi baanu gudaha ka dareennay inay xafiisyadii iyo shaqadii ka wada socoto. Qaybta kalena waa qaybtii soo dejinta oo ahaa runtii mashiinka shandadaha wareejiya iyo hoolka dadku ay shandadaha ka qaataan, oo intii uu ahaa 50% aanu ku darnay ballaadhinay. Qaybta kalena waa mashiinkii wasaaradda maaliyaddu ay keentay oo ahaa runtii intii Somaliland jirtay markii koowaad aynu inagu iibsano mashiin aynu inagu leenahay oo ay runtii aan shandadaha ku baadhayno, wax badanna ka qabtay. Iyo maanta halkan aynu joogno oo ah inaynu markii koowaad furno business lounge iyo VIP dii dowladda oo qaybta sare ah oo si casriya u shaqaynaya, oo runtii aad iyo aad loo bilciyey intii awoodeyda karaankayga ahayd aanu samaynay. Mashaariicdaas aanu isleenahay wada shaqaynta laamaha madaarka ka howlgelaya dowladda wada matalaya iyo kuwa privatekaba wax weyn buu runtii ka kordhinayaa. Shirkadihii dhisay baan runtii u mahad celinayaa, hirgeliyey. Cid kastoo nagu gacan siisana aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin.
Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, maariyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ee qorshahooda ugu jira.
Sidii ku jirtay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka caasimadda waxaa laga dhisi doonaa terminaal casriya oo iska kaashanayaan dowladda Somaliland ay bixinayso kharashka oo dhan, laakiin maalgelinta ay leedahay shirkadda Dahabshiil. Garoonkaasi runtii garoon aynu ugu talagalnay 50-ka sane soo socda inuu terminaalkaasi uu shaqeeyo weeyaan. Terminaal lagu degdegayo maaha, farsamadiisa imika 90% way noo dhammaystiran tahay, laakiin wuxuu bilaabmi doonaa sanadka 2024-ka. Waa package, waa terminaal weyn oo runtii qalabkiisa oo dhan leh, aada looga shaqeeyey, qaadaya rakaab 1 million sanadkii aan ugu talagalnay.